Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ukraine ay bilowday gulufkii militari ee rogaal celiska ahaa, laakiin wuxuu sheegay inaanay ku guulaysan doonin. Madaxweynaha Ukraine Zelenskina waxa uu ku ammaanay ciidamadiisa ka dagaalamaya bariga iyo koonfurta waddankaasi geesiyaal inay yihiin. Suudaan waxaa ka dhaqan gashay xabad joojin aan caga adag ku taagnayn, laakiin dadku waxay ka walwal qabaan mar kale dagaalku inuu bilaaban doono. Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka ayaa dacwad lagu soo oogay. Waxaa macquul ah Donald Trump inuu muto xabsi 100 sano ah. Israa'iil oo la sheegay inay ka fakarayso inay kala qaybiso masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkuga haynana waxay ku aadan tahay arrin mucjisa ah oo ka dhacday dalkaasi Colombia kadib markii diyaarad dhacday ay ka badbaadeen saddex carruura, kuwaasi oo muddo ku dhow 40 maalmood ku noolaa kaymaha.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa haatan qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka ugu dambeeya ee dagaalka waddanka Ukraine.
Madaxweyne Putin ayaa u sheegay ciidamadiisa ka dagaalamaya waddanka Ukraine in Ukraine duulaankii ay ku hanjabaysay ay qaaday, islamarkaasna ciidamadiisa ay dhinacyada faraha badan leh ee laga soo weeraray iska cabin weyn sameeyeen. Wuxuuna uga mahad celiyey geesinimada ay muujiyeen ciidamada Ruushka iyo sida ciidankiisa ay u abaabulan yihiin. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa isna ciidankiisa ku tilmaamay inay yihiin geesiyiin. Waxa uuna sheegay in dagaalka uu ka dardar galay meelo badan oo bariga ka mid ah iyo meelo koonfurta ka mid ah, waxayna u muuqataa in uu bilowday dagaalkii muddada dheer ay ku hanjabayeen Ukrainiyiinta. Waxaana noo muuqata, buu leeyahay madaxweynaha Ukraine, geesinimada ay muujiyeen iyo sida ay uga mahad celinayo daqiiqad walba ciidankaasa ee nafta u horaya sidii ay wax uga qaban lahaayeen ciidanka waddankiisa xoog ku qabsaday. Ukraine ayaa weli waxa ay daad guraynaysaa dadka ku nool deegaanadii ay daadadka kaga soo rogmadeen biyo xireenkii burburay, waxaana lagu waramayaa ugu yaraan shan qof in ay ku dhinteen. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Ukraine ayaa bartiisa Telegramka ku qoray in afar qof ay ku dhinteen magaalo, 13 qof oo kalena la la'yahay, qof kalena inuu ku dhintay magaalo kale oo ku dhow Kherson. Dadkaasi ayaa waxa ay ku noolaayeen deegaanada ay daadadku aafeeyeen. Madaxa arrimaha siyaasadda ururka Midowga Yurub Josep Borrell ayaa sheegay in tilmaamahoo dhan ay muujinayaan in Ruushka uu mas-uul ka ahaa burburintii lagu sameeyey biyo xireenka Kakhovka. Ma la qarxinin baa la yidhi biyo xireenka, hase ahaatee goobaha korontada laga dhaliyo ayaa waxaa maamulayay ciidankiisa, waxaa laga yaabaa inay ku xireen miinooyin, sida uu sheegayo mas-uulkaasi sare oo ka tirsan ururka Midowga Yurub. Saddex qof oo rayid ah ayaa lagu dilay diyaarad uu Ruushka leeyahay, diyaaradda loo yaqaano droonka, kadib markii la weeraray magaalada Odessa. Burburkii ayaa guryo ay dad degan yihiin kusoo kordhacay, dhibkaasna geystay. Diyaarad nooca shahiidka loo yaqaana ee duuliyaha aan lahayn ayaa laleeyahay gantaale ayay kusoo rideen ciidamada Ukraine. Chancellarka waddanka Jarmalka ayaa sheegay in uu qorsheynayo in uu telefoon kula hadlo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, waxa uuna ka dalban doonaa inuu ciidamadiisa kala baxo waddanka Ukraine. Chancellarka ayaa u khudbeynayay dad ka tirsan xisbigiisa. Waxa uu sheegay in uu mar hore Madaxweyne Putin uu telephone kula hadlay. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa booqasho ku tegey magaalada Kiev ee caasimadda ah waddanka Ukraine, isaga oo taageero muujinaya. Waxa uuna booqday xabaalo lagu aasay askartii dagaalka ku dhintay. Waxa uu dhegihiisa kusoo maqlay guuxa duqeynta iyo diyaaradaha lala beegsado magaalada Kiev.
Maxamed, dhinaca kale waxaa jirtay war ka soo baxay Madaxweyne Putin oo sheegaya in bisha soo socota ay dhigi doonaan dalka Belarus hubka nuclearka. Dhinaca kale waxaan maqlaynay dhankan waddanka la yirahdo Finland, oo ah waddanka xuduudda ugu dheer la leh Ruushka wadamada NATO, isaga laftigiisa halkaas in dhaqdhaqaaq inuu ka jiro. Marka maxay arrimahani oo dhan muujinayaan? Ma laga yaabaa markaas in arrintan faraha ka baxdo?
Daawadayaasha HBN, waxa aan dhowaan u sheegnay in wadamo ka tirsan ururka Midowga Yurub laga yaabo inay iskood dagaalka Ukraine uga qayb galaan. Ukraine dagaalka ma sii wadi karto. Dhowr gooro hore ayay dalbatay, madaxweynahooda uu dalbaday in loo baahan yahay in xag ciidan laga caawiyo. Xuduudka Finland ay la wadaagto waddanka Ruushka aad iyo aad ayuu u dheer yahay. Finland dhowaan ayay ku biirtay ciidamada NATO. Mar dhoweydna dholotus military ayaa lagu qabtay. Dhaqdhaqaaq la sheegay waa sidaas weeye. Dholotusaas militariga Britain, Maraykanka iyo dalal kale ayaa ka qayb galay. Dagaalkan Ukraine ka socda, marka la fiiriyo xaaladaha socda iyo gantaalada la keenayo oo looga shaki qabo iyo taangiyada la keenayo oo looga shaki qabo in lagu isticmaalo waxaan loo yaqaano gantaalo lagu daray ama ay ku jiraan nuclear khafiifa, ayaa keentay falcelinta ah in Ruushka uu Ukraine keeno gantaalo nuclear ah oo lagu sheegay inay yihiin kuwo farsamaysan. Gantaaladani waxyeeladooda uma weyna sida nuclearka rasmiga ah, laakiin waxay cabsi gelinayaan askarta ka hor imaanaysa. Intaa marka la yiraahdo, waxaa iyadana soo baxaysa oo dagaalka Ukraine culays xoog la ku keenay oo agabka military oo la keenayo burburin xoog la ku haya. Ruushka oo duqeyntiisa xagga cirkaa kordhiyey oo maqaasiinada iyo tareemada iyo dekedaha meelaha lasoo dhigo hubka duqeeya xagga cirka ka duqeeya diyaaradaha Ruushka iyo gantaalada Ruushka. Waxaa aad looga cawday oo ilaa hadda xal loo leeyahay diyaaradaha droniska ah oo la yiraahdo Iran ayaa farsamaysay, la yiraahdo Shahiid, ayaa waxaa laleeyahay waa diyaarad fudud oo raqiis ah, taangi qaali ah ama nidaamka difaaca cirka oo qaali ah ayay haleeleysaa, waana burburinaysaa. Waxaana la sheegay in dhibaato weyn ay u geysatay agabka diyaaraddaas gaar ahaan, oo cabsi weyn ay ku hayso ciidamada dalka Ukraine.
Waa tahay. Dagaalka Ukraine iyo wararka haddaynu intaasi ku dhaafna la xiriira xagga Suudaan, waxaa laleeyahay xabad joojin aan caga adag ku taagnin baa ka dhaqan gashay. Maxamed, bal arrinkaas inooga waran.
Wadamada dhexdhexaadayaasha ee kale ah Maraykanka iyo Sacuudiga waxaa u suurowday in ay xabad joojin 24 saacadood ah dhex dhigaan labada dhinac ee ku dagaalamayay waddanka Suudan ee kale ah ciidamada militariga ee waddanka Suudan, Cabdifataax Burhani uu madaxda u yahay, iyo ciidamada gurmadka degdega ah ee madaxda u yahay Maxamed Dagalo, Maxamed Xamadi Dagalo. Waxaa muuqata labada dhinac in lagu qasbay in ay xabajoojinta meel mariyaan. Xabajoojintan mid muddo dheera ma aha. Dadka waxay ka dhur sugayaan inta xabajoojintan ay shaqaynayso. Dadka rayidka ah ee degan caasimadda ayaa waxa ay ka fekerayaan in ay hubsadaan inay xabajoojinta si fiican u shaqaynayso, si ay magaalada u aadaan oo waxyaabaha daruuriyaadka usoo gataan haddii meel furanba la helo. Dadka qaarna xamili waayey inay guryahooda ku xayirnaadaana Ay door bidayaan inay cararaan. Hase ahaatee, xabad joojintan ayaa dhinacyadii suuro geliyey, Maraykanka iyo Sacuudiga, waxay ku sheegayaan in la rabo sababo la xiriira bini aadamnimada awgeed in dadka tabaalaysan waxyaabaha daruuriyaadka degdega ah la gaarsiiyo, isbitaalada daawooyin la gaarsiiyo, dumarka iyo caruurta la gaarsiiyo waxyaaba nafaqa leh. Waxaana hadda muuqata xabad joojinadii hore, maadaama ay muddadooda dharayd 5 maalmood, 7 maalmood ahayd ee kulligood dhicisoobi jireen, middan sababta loo gaabiyey ayaa waxay tahay 24-ka saacadood waxaa la rabaa si degdega in agabyo lagu gaarsiiyo meelaha muhiimka ah oo isbitaalada ay ku jiraan. Tan kalena, dhinacyada waxaa si cad loogu sheegay haddii xabad joojintan 24-ka saacadood ay burburto oo aad heshiis dhaba ka gaari weydaan xabad joojin dagaalka lagu joojinayo, in labada qolaba lagala noqon doono fursadda heshiiska ah ee magaalada Jidda ka socda.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaasha, waxaan noo soo socda sheekadii ku saabsanayd Masjidka Al Aqsa oo Israa'iil ay doonayso inay kala qaybiso, laakiin aan ku horumarno madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump oo laga yaabo inuu muto xabsi sanooyin ah. Maxamed, maxaa ugu dambeeya warka dacwadda Trump?
Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu soo oogay in uu boqolaal dokumentiyaal sir ah in uu gacantiisa ku hayay oo uu kala soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo. Waxaa ka mid ah baa leeyahay sir ku saabsan nuclearka, qorshayaal militariga ah. 37 dembi ayaa lagu soo oogay oo ah in uu faylashaasi ku haystay gurigiisa ku yaala gobolka Florida. Waxa uu alaabahaas uu soo qaatay qaar ka mida dhigay hool weyn oo ah hoolka martiqaadka lagu qabto oo qoobka cayaarka lagu cayaaro iyo musqulo. Wuxuu sidoo kale been u sheegay baarayaashii dowladda ka socday. Waxaa Trump raba inuu madaxweynenimada u tartamo sanadka 2024-ka uu sheegayaa in uuna dembiyadaasi qabin, wax xumaanan uu geysan. Hase ahaatee, dadka u qaabilsan xagga qaanuunka ayaa sheegaya in dembiyadan lagu soo oogay ama ka dhanka ah Trump laga yaabo in xabsi lagu xukumo haddii dembi uu galo. Xabsigaas ayaa waxaa la sheegayaa inuu noqonayo mid aad u dheer, ilaa iyo 100 sano ah. Dembiyadan lagu soo oogay waxaa intooda badan la sheegayaa waxaa asna la xiray oo dembiye lagu soo oogay ninkii arrimaha militariga u qaabilsanaa oo lagu eedeynayo inuu alaabooyinkaasi kasoo raray asaga Aqalka Cad ee Maraykanka geeyey gobolka Florida, isla markaana uu ka qariyey FBI dii baaritaanka sameynaysay. Documentigan ay dacwada lagu soo oogay Trump uu ku qoran yahay waa ilaa iyo 50 page ku dhowaad, 49 bog weeye. Waxaa sidoo kale lagu faahfaahiyey dembiyada ninkan lagu soo oogay inay kamid yihiin barnaamijka nuclearka ee waddanka Maraykanka, waraqado la xiriira difaaca iyo awoodda hubeed ee waddanka Maraykanka iyo wadamada dibadda ah, in nugeylka ka jira ciidamada militariga gudihiisa iyo xulafadiisa, documentiyaal ku saabsan, qorshayaal ku saabsan sida Maraykanka uu uga jawaabayo haddii waddan dibadda ah uu soo weeraro. Dadka dembiyadan soo oogaya ama xeer ilaaliyaasha ayaa sheegaya haddii Trump markii uu ka tegay xafiiska waxa uu qaatay 300 oo file oo ahaa kuwo aanan cidna loo ogolayn oo sir ahaa, wuxuuna geystay gurigiisa Mar-a-Lago la yiraahdo ee ku yaala Florida. Waxaa sidoo kale gurigiisa booqda sanadkii, waa naadi weeye, 10,000 oo qof in ka badan ayaa yimaada, dadka lacagta leh oo naadigaas xubinta ka ayaa yimaada. Documentigaas waxaa laga yaabaa meelaha la dhigay meelo kamid ah inay dadkaasi xataa ay isticmaali jireen. Marka waxa weeye dembigan waa dembi sahlan maaha. Waxaa kaloo ayadana ay sheegayaan dadka taageera Trump in.
In dacwadan ay siyaasadeysan tahay, la rabo maadaama uu bilaabay ololeyn iyo khudbooyin inuu jeediyo iyo inuu lacag ka urursado taageerayaashiisa, uu isu diyaarinayo doorashada soo socota, in dembigani uu siyaasadeysan yahay, la rabo in laga reebo tartanka. Dad badan ayaa qaba hadduu tartanka galo in mucjisadii dhacday markii hore oo u guuleysto kale inay mar labaad dhacdo. Waxaa intaa dheer inuu Trump aaminsan yahay in doorashadii ugu dambeysay xukunka laga boobay.
Waa garta. Waa yahay. Xagga masaajidka Al Aqsa, bal waxaa nooga horranta, Maxamed, arrintan Israa'iil ay la maagan tahay.
Arrintaas waa arrin Falastiiniyiinta aada uga caraysiisay. Falastiiniyiinta muslimiinta iyo kuwa masiixiyiinta waa isku duuban yihiin, waxayna sheegayaan in arrintan ay tahay arrin aan la aqbali karayn. Nin ka tirsan baarlamaanka waddanka Israa'iil ayaa tilmaamay qorshe lagu kala qaybinayo masaajidka Al Aqsa oo loo kala qaybinayo Yuhuudda iyo muslimiinta, taasoo welwel weyn ka dhalisay Falastiiniyiinta oo muddo dheer aaminsanaa in goobtan ay tahay goob cibaado, xeerar lagu dhaqana ay leedahay. Ninkan oo la yihahda Amit Halevi oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Likud, xisbiga keligiis talada ma hayo, ayaa qorshahan u sheegay mar uu waraysi siinayey warbaahinta maxalliga. Sawirka ay daawadayaasha fiirsanayaan, inta gaduudka ah waxaa la siinayaa Yuhuudda oo ku jira masaajidka Al Aqsa, inta cagaarkana waxaa la siinayaa muslimiinta. Arrintaa boqolkiiba waxay u dhigantaa inta Falastiiniinta la siinayo 30%, inta Yuhuudda la siinayana boqolkiiba waa 70. Waxaa lagu sheegayaa in dhulka uu masjidkaasi ku fadhiyo uu yahay ilaa iyo 4 ilaa iyo 5 acre. Waxaana muuqata in Falastiiniyiinta ay sheegayaan haddii arrintaas ay dhacdo inay horseedayso in dagaal diimeed laga yaabo inay horseedo arrintan. Israa'iil ayaa in muddo aba xadgudub ku sameyneysay masaajidkaasi Aqsa iyo agagaarkiisa. Dad ay xoog kusoo dejisay deegaanada ayaa mar kasta buuq sameeya oo xoog ku gala. 1967-dii ayaa dagaalkii dhex maray Israa'iil iyo Carabta ayay Israa'iil ku qabsatay masjidka Al Aqsa. Wixii ka dambeeyena tartiib tartiib ayay ugu durkaysay. Hadda waxaa lagu dhacay in la yidhaahdo masaajidka waa la kala qaybinayaa. Dhowr gooroo hore warar ayaa soo baxay oo masaajidka hoostiisa inta la qodo in laga sameynayo meelo waaweyn laga sameynayo, laakiin arrintan xilliga lagu soo aadiyey iyo waktiga ay tahay wakti munaasab u ah ma Israa'iil inay tallaabada sidaan oo kala qaado. Tan kale oo iyadana culayskeeda leh oo soo noqnoqotaa waxay tahay Maraykanka oo Israa'iil garab iyo taageero u ahaa, cid walba oo Carabta uu kala hadlo arrimaheeda way iska fogeynaysaa. Haddana waxaa muuqata xaalad khatar iyadoo lagu jiro, Iran ay samaysanayso gantaalo gaaraya Israa'iil. Israa'iil ururadii kasoo horjeeda ama ha joogaan Daanta Galbeed oo dowladdii la shaqeynaysay, nabadda kala shaqeynaysay, nabadda iyadoo lagu dhuumanayo deegaano badan laga sameeyey oo dowladdii careysan tahay. Gaza in ay dagaal furan kula jirto oo ayadana caalamka intiisa kala go'doon ka tahay jabhadaha jooga, iyo hadalkii ugu dambeeyey uu jeediyey Xasan Nasrallah, ururka Xisbullah, uu sheegay haddii markan ay khalad samayso Israa'iil in uu gobolada soo xiga waddanka Lubnaan qabsan doono. Marka waktiga ma aha mid munaasab ku ah inay warkaana soo baxo.
Waa tahay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Hadda horeyba waxaa loo yiri Ilaahay dile ama Alla dile ayaa dhintaa la yiri. Waxaa dhacday diyaarad inay ku dhacday waddanka Colombia, weliba kaymaha la yirahdo Amazon. Kadibna halkaasi waxaa ka dhacday arrin mucjiso ah. Saddex carruur ah oo ka badbaaday diyaaraddaas ayaa in muddo ah waxay ku noolaayeen kaymaha. Maxamed, bal hadda sheekadan inooga warran.
Diyaaraddan oo ah diyaarad nooc yar ah ayaa wafdi u qaaday waddanka Cuba, halkaas oo ay kusoo saxiixayeen xabad joojin lala gelayey ururo waddankaasi ka dagaalama. Saatee wafdiga markuu soo noqonayey ayaa diyaaradoodii dhacday. Diyaaradda waxaa saarnaa afar caruura. Afartii caruura saarnaa Waxaa la sheegay bisha May 1deedii inay diyaaraddu burburtay, sida uu sheegay madaxweynaha waddankaasi Gustavo Petro. Aad iyo aad ayaa loogu farxay in afar caruura oo maqnaa 40 maalmood in la helay, laga helay kaymaha ayagoo nool. Petro ayaa waxa uu bartiisa Twitter ku qoray in masawirada dhowr qof oo ka tirsan dadka maxalliga ee Hindida ah iyo militariga uu ku wadaagay bartiisa Twitterka, kuwaasoo helay afartan caruur oo isla dhashay. Saddex way nool yihiin, gabar 13 jir ah, 4 jir iyo qof asna lagu sheegay inuu yahay 9 jir ilmo lagu sheegay. Kulligood way fiican yihiin, laakiin qof ayaa meydkiisa la helay ka mid ah carruurtaasi. Waxaana dadkii waaweynaa oo dhan oo ilmaha carruurta hooyadooda ay ku jirtana meydkooda ayaa la helay. Waxaa sidoo kale la helay raqda oo ay baarayeen 160 askari iyo 70 ka mid a dadka Hindida ah ee kaymaha ku nool in ay muddada dheer ku howlanaayeen, haddana ay suurowday in la helo carruurtaasi ayaga oo bad qaba. Waxyaabaha lala yaaban yahay ayaa waxaa ka mid a carruurtaas kaymahaas aad arkayso. Amazon waa kaymaha ugu weyn Latin America, oo kaynta ugu weyn waay, dhul weyn, dhowr dal ayaa kayntaasi dhex martaa. Dhulka tropicalka loo yaqaano, dhul balaha maro, geedo waaweyn ayaa ku yaala, xayawaanaa ku nool aad iyo aad u khatar badan. Kuwa waaweyn iska dhaafay, masaska iyo xataa xasharaadka qaarkiis ayaa sun leh. In caruur 40 maalmood ay ku jiraan kayntaas noolaadaana wax lala yaabo ayay noqotay. Xataa haddii xataa wax walba ay ka badbaado, cayayaanka yarka, kaneecada meelaha joogta hadday ku cunto ama xasharaadka kale hadday ku cunaan ayaa ku sumayn kara. Mana aha markii ugu horreysay oo diyaarado dhacay caruur laga helo. Diyaaradaha waaweyn oo rakaabka qaada ayaa markay burburaan inta badan dadka ka samata baxa waxay noqdaan caruur da'dooda ay 5 sano ka yar tahay. Sababaha ugu wacan lama yaqaano. Caruurta ma ka adkeysi badan yihiin dadka waaweyn? Ma marka ay dhacaan oo kale xajmigooda oo yar waxyeelada gaarta miyaa yar iyo dhaawaca gaara? Waxyaabo fara badan ayaa la isweydiinaya, laakiin inta badan way dhacdaa in masiibooyinka saan oo kale ah diyaaradaha dhacaan in caruur ay ka badbaado.
Waa hagaag, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii aaladaha nagala socota ee baraha bulshada. Haddii aadan horay inoola socon oo aadan ku xirnayn bogageenna, kusoo biir oo rukumo si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.